Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya booqasho safar ugu ambabaxay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka helay martiqaad rasmi ah, waana safarkii koowaad ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ambabaxo tan iyo intii uu talada dalka la wareegay. Safarka madaxweynaha waxaa inoo faahfaahin doona afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciige Deyr.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmi ah, sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca loo yaqaan Royal Jet. Safarka madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu dalka dibaddiisa ugu baxo muddo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ku wehelinayaa xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka qaranka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, waxaynay wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo badan oo muhiimad iyo mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab ee reer Somaliland iyo dowladda ummadda reer Imaaraadka Carabta. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu kulano la yeelan doonaa jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Mushtaaq Cabdinuur, qasriga madaxtooyada Somaliland, warbaahinta qaranka.